إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شاء الله تبارك وتعالى cashirkeennii geeka bay ogolaane khilaafatu Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu wa injaazaatuhu fi lkhilaafa, waxaa qabadkii Cuthmaan bn Cafaan, khilaafadii Cuthmaan bn Cafaan iyo may yani ku hadlaane qaabka oo may leerahay uslan doordi iyo isla markaas may leerahay guulihii USA deeri, may leerahay xilligii USA xilka haay. Marka Alkhaliifa Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu markii la dhaawacay, isla markaasna dhakhtar jay sheegay in dhaawac jay xalisayey oo dhigi korto inuu saabtiisa uusan wafaado, uusan dhimado, yamay awoodis in iska jeeyo Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu inuusa calaamadeey mustaqbalka ummatan culaysku sahaay, lahawku sahaay iyo xaaladdu isku sugnaay laqaba taas daraadiye, laakiin yani quwatu iimaanihi wa ikhlaasihi wa ijtihaadihi yani yamay sheentay inuu ismay lahay arrintaasi ahamiyad fara badan uusa siiyey, liannahu may haayana dadkii ka barbaari Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam gacantiisa ka barbaari haayeen, dad markaas may lahay ihtimaamka diineed walkaas an kuwiinyahaayeen. Marka Cumar Khadaab may eed xoog in saaray in isku fikira lanka isbedela fadi. Marka saxaabada ma eedan ka cel anka nagnageena langning magacaawo era ma eri hoana magacaawona langno kheer badan ah horey lanhan magacaawo er hoban lamba magacaawnan langno kheer badan horba lanhan magacaawo. Laakiin nihaaya dood dheer ku bacda iyo dadkii jullu saxaaba kibaar muhaajiriin wal ansaar, Cumar Khadaab may doogha ka aruuriyey lilanga yaa magacaaway lare litaaslanga markumay baha kookin isku doorda er. Markii dariiqatul intikhaabaadka, qaabka doorashada khaliifkanka kooy markaad fiirsat in labada isku horreeytay ki kasta doorashiiskan keel ku bedelan afarta khaliifba, hadda khaliifkii saddexaada roogn. Markan rasuulka sala Allahu alayh wasalam dad ismagacaawiya jiraan oo jannanka bishaaray iidan tir badan, laakiin tumankaanka weyn tumankaas malinkaas alcashara mubashiriina biljanna daar salaam. Xaaladun tange oonatay Cumar Khadaab radiallahu taala socda, yani may noolahan uswaaba socda. Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu iyo lankala araw Abu Cubayda Camr Jaraaxan horiya Ilaahay oofsaday. Marka may heraase todobaya heraas halna isuku saaray waa qaraabihayn Siciid ibn Zayd liti kale hertiyo. Marka litaasaa ma ereen rasuulka Ilaahay yalla oofsaday wahum canhu wahuwa canhum raadin usoonatay nimankan raalli kiyeer dirdaar adaga bi Cumar Khadaab may suubiyey cadad ka sheegay muddada sadigee makubada korto eri saasoo kale may suubiyey majlis adag oo ciidan ah ya suubiyey oo natay doorashada la socdaan iyo ammaanka guud si wal khalal nindhiina. Marka dadka oo is magacaabay guddiga ah Cali bn Daalib radiallahu canhu, Cuthmaan bn Cafaan, Cabdiraxmaan bn Cawf, Sacd bn Waqaas, Zubayr bn Cawaam, Dalxat bn Cubaydillaahi radiallahu canhum jamiican. May ku tabay leerayihiin lanka leeraw Siciid ibnu Zayd may ku tabay lang malay leh liannahu min qabiilati Bani Cadiy ibni Kacab, maadaama uu sahay saasa andiidi eraan, lianna Cumar Khadaab radiallahu taala ma iidanka daalay ibcaada qaraabatihi can alamr, talada muslimiinta qaraabis maha ka dhawaayeen. Laakiin may dardaaramay lanka la eraw Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab majliska xaadiro yari la talada, laakiin walaysa lahu min amri shay, tala ma lewer. Salaada may dardaaramay Suhayb Ruumi, adii salaadaad ku biyaaseer, anta amiiru salaad fi hadi alayaam athalath, ilaa lan laha ku doorada likun qof lan kumid ah isku karaayan lankaasi ada salaada ku kuwareejaaseeri.
May kale Miqdaad ibn Camr ariiki leeraw Miqdaad aswad wala rey Dalxa Aba Dalxa al-Ansaari yaa may xil saaray iyo mas'uul ku haadaan qaab socodka doorashadaas. Muddadu saxadidii ma ernay sadigee wahayd, waa sadigee ka filanta, lianna haddii onatay sadigee dhaafto muddada ziyaada khilaafka weynade. Walidaalika ma eray laa yaati alyawm araabic, maalin afraad ay koynay, ilaa wacalaykum amiiru. Cadad alaswaat alkaafiya marka maynaqdaase yani waa antaasu saata sheegay. Caalimka la ibnu Sacad may sheegay leeray أن عمر الخطاب رضي الله عنه قال لصهيب ما ينقري صلي بالناس ثلاثا، صلاة dadka sadgee ku bi waliyukhli haulaai rahta fi beytin, nimankana guriga goonihii rogan sideeda litan qof haddii yo lan haska rahaan lankaasa may leeray hoolo qobdee weer oo amiiru muslimiina nagadee oo amiiru mu'miniina nagadee weer. May la sheegay lan alla lanka mukhaalafo suubiyahay dilay Cumar Khadaab eryaa la sheegay, inkastoo usluubka laga rabo aktharu riwaayaat walbaadila waldaciifa walanistoosnan in sunan sheegi doona dilaa, laakiin may rasuulka Cumar adkaay xadiidka rasuulka ka camal fal man ataakum wa amrukum jamiican, lanka siinkoy arrintiis oo arrintiin oo kulmanta calaa rajulin minkum, lanka siinku midan arrintiinka kulmanta yuriidu fada an yashuqa casaakum in la jibiy taleedan wareeri oo yufriqa jamaacatakum faqtuluuha. Ya xadiidka soo daliisada ma eray mar culus noocaas biyo leeray, laakiin waxyaabaha arooray oo meel raay haddii afar iska rahaan lama diid lamaad hay diloy, haddii shan iska rahaan ko diid kan lix haday diloy haan haan ay weeloy, wararkaasi dhan may leerahin may abuuray gacantiska samey leeray lan leeraw Abu Mikhnaf lan leeraa shiice cadow islaan ah, shiicada oo raafidada ah oo kharibangaa gacantiska suubiya leeray usoonatay sumcadda muslimiinta hadla fado. Marka yoosay wala dhegin sida ma meeli ka ardan isku guduba weliba ma wararka beentas may kumid ah Suhayba ma amar la kasay dadka madaja surun ki alla ki amar khilaaf suubi dila leeray. Yani dhaqankaas saxaabada rasuulka ma lahaynin wala hata meel raay dadkaasoo natay rasuulka Ilaahay raalli ka in Ilaahay oofsaday asbaabati iyo saasanis raayan iyo adduunye jaceylkaas iyo yani gaabkaas ma qabnay boo leeray. Wararkaasina waa daciifa walfaasida walbaadila yaana iska jaran waayan maa kaanad litilan yaa markii Cumar Khadaab laha aasi ya kooyanga leere Cumar intuusan dhiban ma idan amaanay leeray Cabdiraxmaan bin Cawf iyo idan amaanay leer askartaasna may leeraay waa tan la diyaariyahayd. Miqdaad ibn Camr yamangaray idaa wadactumuunii fii xufratii, haddii isan godka i hubsataan haya astaan, fajmic haaulaa'i rahat, nimankan kulmi fii beytin xataa yakhtaaruu rajulan minhum, siyo lan kumid an doordan. Baycada Cusmaan Cafaan marka mayga suurtowtay leeray calaa shuura min almuslimiin, shuura muslimiinta jikuwa sagiir jo kabiir jo nooc kasta in, laakiin manhajka doorashadan dhiidi ama ilaa markii nimankaa aniskooyeen lilan ahaa iswarsadeen ay horta khaliifatu muslimiin nagada fade sidilan fadaano eran sidilan maaba fadaano eran may leereen Sacad ibn Abi Waqaas Dalxata ibn Cubaydillaahi Zubayr ibn Cawaam ma fadaano eran, Cali ibn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo lanka la eraws Cabdiraxmaan ibn Cawf sidiidan yoona fadaano eran. Marka maylan shalbay horta mushkiladii ha yaraatay maraaso lilan iyo hordhaan ka koobnaaytay hata sidilan layba markun doorashada ka aruurti siduu abtanaa zuleen ele Cabdiraxmaan Cawf markuu ma eray namiyo hadalaab lan kasta lanko doorday sidiidin midina nunu sidimiine sidiidin lamba lanko doordo er keo Markuun Cabdiraxmaan ibn Cawf ya ma eray: ijcaluu amrakum ilaa thalaahatin minkum. Zubayr ma eray: jacaltu amrii ilaa Caliyin, Cali Daalib doorde. Dalxana ma eray: Cuthmaanga doorde. Sacadna ma eray: Cabdiraxmaan ibn Cawf doorde. Aan fiirsay warkun sida cod sidiidii oday murashaxiinta ay kiiba cod koo haysada. Cabdiraxmaan ibn Cawf may beeray: warnimiyo lamaadin Cuthmaan iyo Cali etiin ay arintun ku tanaasula weer, fanajcalhu ilayh wal is era laka goha ay lamaadin tanaasulay oo markiis tanaasulana may la siiya lan alla lanki USA hebel er iyo khaliifku weelan. Lamadii oday kaadkaatay leer in tanaasulaan. Cabdiraxmaan ma eray: anni tanaasulay afatajcaluunahu ilaya, an xilkaasin dhiibasana mana wakiil mufawada ii weelasana, wallaahu calaya anlaa aaluu can afdalikuma, Ilaahay ma ile inaan angaabin. Qaalaa ma ere: nacam. Markun ay haska hereyha sidii Cabdiraxmaan Cawf tanaasuli ma haska hereyha Cali bin Abi Daalib, Cuthmaan bin Cafaan, laakiin go'aanka ay ku gohe, go'aanka doorashada may ku gohay lanka la eraw Cabdiraxmaan, lanka la eraw Cabdiraxmaan Cawf. Lianna fiiri horaan sadiidan halhalaha inugda hata ma haysanaa lan alla lanki codka Cabdiraxmaan lanka dar ya guule hele helay, lama cod ba helay, hankel cod oday ba Zubayr horeen hadli, lanka la eraw sideed hore ba hadleen lamaadun langna codsho may ka wareejiyeen Cabdiraxmaan Cawf baan ka daran. Cabdiraxmaan taqriiban hata may ka haystaan yani sidde cod oo kale ba ay ku badan haysa. Cabdiraxmaan Cawf markuu tanaasuli markii ha wareeji wareegi muslimiinta dhatiyo wareegi muddo badan ya ilaa sadegeew aan fadhana la ereen muslimiinta caamatan wa khaasatan yaa ha aruuriyey. May hambatay la eray ku bacd may la fadheeday Cali bin Abi Daalib la fadheeday, Cuthmaan la fadheeday, nimanka guddiga hal hal la fadheeday shanti qof ilaa maalinta arbaahayti lagu deeray la eray. Shaqadan Axada bilaabay, Axad, Isniin, Talaado, Arbaa la deer. Maalintaasi markuun may eray la eray aaraada muslimiinta cumuuman markii aruuri may hambatay in dadka Cuthmaan bin Cafaan codsho badi. Taasa markuu may la eray alyawm alakhiir min shahri Dilxija leh 28dii sanadkii 23aad hijriyada, maalinta inka dambeysay Dilxija. Ilaa Cumar Khadaab radiyallahu anhu xajkaha ku nagad muddi roogi bilaas aakhir je roogi may ayaami inka dambey bila Dilxija yaa la dhaawacay. Waa taqriiban may kaalay markaan afargee ama shangee oo bilo ku dhimanta yaa Ilaahay oofsaday lanka la ero Cumar Khadaab radiyallahu tacaala canhu. Taas daraadiya markaan maalinta inka dambeyti oo shaharkan oona tay meel sanadkan inka dambey bilan inka dambeyti Dilxija ada sanadka 28 inka dambey yaa may ka dhawaaqay Cabdiraxmaan ibn Cawf langi usasaari oo ah Cuthmaan ibn Cafaan radiyallahu tacaala canhu. Arrintaas markuu isla markiiba waafaqay Cali bin Abi Daalib, isla markii hore ku waafaqay dadkin koray. Markan baycada sidee ka bilaabatay? Shanti langal baycada la galeen, kibaar muhaajiriin ansaara kigeen, meel aray umaraa ul jeysh ha kigeen. وهكذا تمت البيعة لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. Waa doorasho oo meel raayisay meel raay nasiihe ee ka socota, isxaq dhowrow ka socota, xilkasnimo ka socota, rida naas dadka yani rida aljamiic in la ilaaliyo, aaraa'da meel baanta laka salay, baadil iscaayo, is afligaadeen, isbarbagaano walban ka jaran.
Wal shidde ban lahayn saasamayba diinta islaamkana qabta qaabkaasna weliba ahlu xalli walcaqd dadka talaada walna ku furan walna ku go'ayan in meel array arrintaasi kaalinta koowaad ku galan qaabkaas doorashada Cuthmaan bin Cafaan ka dhiidi. Cuthmaan markuu khilaafiis meel bilaabatay sanadkii 24aad hijrida la bilaabatay, maalintii koowaad uu xilkaasi yani landoorti maalintii shaqo bilaabay may haytay maalin meel array bilowgii sanadkii 24 bili Muxaram kowdii. Waxaa qabadkii markan Cuthmaan bin Cafaan waxa qabadkii horey baan sheegnay, مثلا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم جميع المشاهد قال إرني يعني محاضرة هروح كهذلني جيش العسرة يا ميل الراي ديار يرني يعني عيلك الراي بئر روما يا مسلمين انقضي الراي يعني وهكذا ميل الراي وحقبس، لكن في خلافتي مركز خليفة المسلمين نقضي وحيابس قوة من كم سنها توسيع المسجد النبوي إنه بالليري مساجد رسولك صلى الله عليه وسلم masaajidka masaxaysa yaraatay rasuulka sal slam ay tamaniyay inuu ismail araay ruqcad weyn lan hela xilligii rasuulka hal mar bes la bileeri sanadkii toddobaad hijriyada. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan ka kahay in masaajidkaasi dhis weliba may ka dhisi leeray yani shiid adaga ka dhisi waana may leeray dhismiis walbadan ku bedeli mara masaajidka gubdiya la ere markuu si usun gudub fadmayba marmar iyo waxyaabo badan ka dhisi leeray masaajidka dumi ha bilaabay dhisay dhis waana bileeri waana dhis bikhaalis maalihi ka dhisay leeray. May kale kumid ahaa tawsiic masjid alxaraam almakki usuna bileeriye leere markii oonatay ka guulaysadii عندما نجح النبي صلى الله عليه وسلم في فتح مكة بفضل الله تبارك وتعالى أراد أن يقوم بتوسيع البيت الحرام يا رسول الدوني واقترح على أصحابه البيت المجاور له. هذه قصة سجرتي لكن xilligaasi duruufo adag jaran daraaddeed ma suurta galna. Cumar Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu yamay bagaday leeray guri oo natay ha ka dhow ay xaramka oo natay qiimi jeedaa meel 10,000 diinaar ay gaday leere gurigaas may ka bileeriyey xaramka. Waxa qabadsi may kumid ahaa istikmaal alfutuuxaat alislaamiya. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu shaqadii ha bilaabay rasuulka sal slam Abubakar oo Cumar meela kusii wadi yani futuuxaad islaamiya iyadan bileeriyey weliba waxyaabahusa korriy may kumid ahatay yani meel raay inus meel raay albaxriyat alislaamiya may asaasay maraakib dagaalo asaasi taasoo an suurta geliyday inus meel raay walbadan markuun dhul fara badan oo iyadan shal dheer yaa gacantiis Ilaahay ka xuraya leere inta badan awoodis mayna iska jeey Roma Albizantiya oo markaasi xalistanka weyn hayti may gudays inuu jasiirada Qubrus iyo Rhodes iyo jazaa'ir kale fara badan oo ka yaalan badda Mediterranean Sea la yiraahdo ama albaxr almutawasit, albaxr alabyad almutawasit la yiraahdo inuu soo qabsada guulo fara badan yaa ku sheegay maraakiibta yani inuu meel raay la dagaalamo waana ku adkaada maraakiibta meel raay Roma Albizantiya waana dagaalkaas u hay macrakata daatu sawaari 28kii markiin korreyd badla ka dagaalama hayti Qubrus soo qabsaday 34tii ilaa 35tii ilaa 38dii may socday dagaaladaas nihaaya aakhiru xayaatii yalka guulaysa leere. Injaazaadii may kale kumid ahaa jamcu alqur'aan alkariim inuusu qur'aan kariimka usu jamci. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala canhu may wareen kooyay Armenia heje Xudayfata ibn Yamaan iyo akhyaar kale fara badan Armenia Azerbaijanku kooyan ya may sheeganaha oo aan sheegana ma erna khaliifadka rasuulka ata adrik ummata Muhammadin sala allahu alay wasalam xataa laa yakhtalifa alqur'aanu ikhtilaafa alyahuudi wannasaara sida yahuudi nasaara kutubtan iskhilaafeen ee muslimiin iskhilaafne qiraa'aadkaas jaran culays badan jaran daraadiye yani mathalan laan qur'aan akhriya yaa ayuha alladhiina aamanu in jaakum faasiqun binabain fatathabatuu an tusiibuu qowman bijahaalatin akhriya ada maalinka fatabayanu ha ka bari wal isgadale mima khadaayaahum Allah ka bari mima khadii'aatihim wal isgoos qobsele murunkaas dheer daraadiye Cuthmaan bin Cafaan may suubiyey inuu ismayla raay akhyaar far badan aan weeri oonatay Zayd bin Thaabit kumidey iyo sidlan kale Qurayshe may amarka si iyo mayla raay iyo mayla raay kitaabkaas ay jamciyaan waan wal jamci nusakh far badan laga suubiyo maylan qiibay gobolada lan qiibi waxyaabahan ka weyno Cuthmaan bin Cafaan Ilaahay suubiyo Ilaahay ka buraadhijiyey waan Ilaahay waafajiya kumid hayti. Walidaalika Sayid Usmaan jaamic alqur'aan yalankaase Sayid Usmaan jaamic alqur'aan ilaa baadiya saadlankaase beledii baadi Walaan Quraanka waa jamcigii lamaada kii hore, jamcigii oonatay xilligaas may hayay kii Abubakar Sidiiq rada zamanshii may haytay jamci oo ah in Quraanka meelin iska sheeni lay hadafka hay, laakiin kan ku bedelanyo kaas oo in Qur'aanka may la raay hal kitaab la akhriyo oonatay may la raay qiraa'aadkii iyo qaabshii kale miisamanyin inuu sanagad. Culamada qaar ma eraan lama shay Cuthmaan bin Cafaan suubiba khaliifiinta isku rin han gudan been masuubinaya raayaan tomay booha kow in uu samay la raay Qur'aanku noocun usatay in jamiic الرسم العثماني walba ku bedelan حتى qoraalkii qawaacid loo carabi ma raw si uusan gori ilaa hata ya ma la raay iyo tawqiifiik iyo lan ku taabadan. Labo, sabirkii uu sabri gurigay ka sabr in isdifaacan ilaa lagu dilay askar muaysnan lan difaac muaysnan nimanka dileen nimanka yaro shiridimido yar yahaya, laakiin isu diiday ma inta ana noola asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ana orooga ana sababtay dagaalmaka bilaawda weer ilaa uu lagu ofsay lagu dilay. Waxaa qabadkii kalmay kumid ah ikhmaadu thawraat, kacdoono fara badan oo jaran yaa usadam ya lere. Kacdoonadaas may bu aha madii dowladda islaamiga ruqcadii bileeriti oo ka bileeriti mala araadi albizantiya, bilaad Sham, Misr, Faris, Armenia, Azerbaijan, bilaad Nuuba, Qubrus, badi baxar dowladda galay zamankii Cumar Khadaab iyo zamankii shay ya may bu aha may shikahay leeyahay gobol qaar kumid ah wal oo kacdoona ku jaran leeyahay. Taas daraadiya markan si xikmad la andamiya leeyahay kacdoona ma ku jirana thawratu Hamadaan kumid ahayti oo Iiraan dhatiyow, Azerbaijan kumid ahayti, Ray ya kumid ahayti, Isdakhr, Dabristan, Georgian, Khuraasaan, Kirmaan. Saa dareemaas dhammaan gobollada hadda la sheegayo waa araadi alfarisiya badan yihiin. Markii lagu reeb Armenia, Azerbaijan yoona mandiqatul Qawqaas iyo kiyaalan. Markan intaasi dhan waxyaaba uu sahaab jira kumid ahayti. Saasoo kale Afriqiya wilaayada la naftiisa walbadan ku jara jaran waalijay fi Misr Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarh ya andiri usumay la raay walbadan ha afjar. Markan waa muhna Cuthmaan ibn Affan guulaha us sheeniya kumidata dhinacan oo yani ikhmaadu thawraat, kacdoonada in la afjaro degdeg, amniga iyo istiqraarka iyo amarka iyo kala dambeynta degdeg lahanaga, gaar ahaan gobollada weliba kacdoonahaas may ku jiraan Faris iyo gobollada oo natay adraafta fog ah iyo ku jiraan ama ku jiraan dhulka oo dhaxalgalka aho, ama Jasiiratul Carab nagatoy ama bilaadu Shaam nagatoy ama Ciraaq nagatoy, dhulkaasi walma ku jiraan, gaar ahaan inta Misr walwiin ma ku jirna. Meelan la ero Iskandariya mar wal ku dhigan la ero, laakiin walwiin mahayna. Intaasi waxyaaba isla ka amaana ku meed weliba lanka la eraw kaatibka Misriga la eraw Cabaas Maxamuud Alcaqaad si qurux badan yaan ku hadlay mowduucaasi. Markan futuuxaat alislaamiya fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan may kumid ahaa alfutuuxaat alcuthmaaniya islaamiya jira fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan ya jaran. Marka futuuxaadkaas iyada aan bileerinyin, laakiin jabhadaha aan ka muhiimsan markii una hati yar ishaarna jabhadahan ka muhiimsan oo futuuxaadkaas ku jiran hadduuna ishaar may kumid ah Armenia kumid ah, Armenia ya kumid ah. Muslimiintu may qobseen Armenia xilligii Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala macal Azerbaijan, hitaa Azerbaijan. Markan may hogaamiyey lan la eraw Maslamata ibn Xabiib Al-Fihri lan la eraw hogaamiyay lankaasa tilaabo webiga Furaat zoonjanti saldhigka waalida dhulkaasi buuraleyde oo aan dhexeeyaan Baxru Aswad iyo Baxru Quswiin, dhulka aan dhexeey yaa meelo ku sii galeer iyo dhulka Carabta iyo Anadol saan dhexeey. Markan goboladaas dadka maababka juqraafiga akhriya ku fahmayeen Armenia, Azerbaijan iyo dalka muslimiinta xilligaasi qabsay ku mid ahay. Armeniadana balbadan kacdoon ku jari jari, laakiin nihaaya iyo nafsadii walbadan ku xalin. Saasoo kale Darablus Sham Lubnaan hata ka taale magaaladaas yani muslimiinta may seedana sanadkii 23aad qalcad yarahayd dhulku mar rooba gacanta muslimiinta haga, laakiin qalcada oo yaro nimanka oonatay Byzantiinta lagu reebo ay yahayti. Marka magaaladaas yaa walka guuleysay, magaaladaas ka guuleysay macnaheedu ma taa alfatxu nihaa'i libilaadi Shaam, Meelinka dambi tahay muslimiinta ay ku sheegana Ilaahay guulo siyaasadeed ya Ilaahay ku sahli yaana may baa macqalka inka dambi oo Byzantine lahayn meel ku saaro hay dhaqaale fayla lahayd oo magaaladaas may baa manfad oo natay baxri eh libilaadi Sham leeyin waaye. Isla markaas may baa dhufeys fayla nagadaas oo la ka difaacay magaalooyinka waaweyn Dimashq iyo Xamsa. Saasoo kale may baa guulo xagga caskariga lahaytay oo magaaladaasi may baa markasta muslimiin meele dowla islaamiya laha ku handadow dhibaato ku hayso hayti yana saasa ka suurtagali. Marka Darablis Sham yelare yana qaabkaasa Darablis oo laba magaalo gabna toban Darablis Sharqi lare ama Darablis Sham lare hatta waqti xadarka Lubnaan ka taal toban Darablis al-Gharbi lare yani caasimada Liibiya waaye qaaradda Afrika ka taala in saadlankaas soo fayla. Tan kale Cuthmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu may amarka si ay waalij bilaad Sham Muawiya ibn Sufyaan Ismail Ray codsi fara badan Muawiya ku daraadiyay inuu soo diyaariyo maraakiib dagaal, doomad dagaal, maraakiib dagaal diyaari. Taasaan suurta galay inuu Ismail Ray sanad markay 28 hijriyada qiyaastii ka toos meel Ray 28 hijriyada waa muddo xilka hayo way taqriiban yani 4 sano oo kale in magaaladaasi meel Ray muslimiinta maraakiibta iyo gacanta ka suubsan iyo ka qabsadan jasiiradaas. Waa jasiirad aad muhiim ah waaye anta badan qaaradda Afrika ama Afrika ama Yurub ama meel Ray Asia, yani maadaama baddaasi Mediterranean ku dhaxaysa sideed qaaradood oo qaaradihii alcaalam alqadiim dunidii hore ku dhaxaytay eeda la iska araga Qubrus siday bogda shay oo la iska araga waay eedan qiimo badan waay. Marka taas daraaddeed jasiiradaas Qubrus qabsashada may ka dhiganaaytay in dadka muslimiinta tilaabo lixaad leh ama eedan qiimo badan hore in qaadeen iyo meel raay ka dagaalamaan yani badatiye. Saasoo kale Cabdullaahi ibn Sacd ibn Abi Sarx waali Misr may guuleysay inuu qabsaday magaalada Leero yani deegaanka Leero Barqa waa bariga Liibiya ku bacd ku sii tilaabsaday Darablus iyo dhulkan Sirta hata Leero oo natay Liibiya kulli qabsada on ku sii tilaabay meel raay magaalada Leero dhulka hata waqti xadarka lankaas Tunisia oo waagi hore Afriqiya la rajar magaa qaaradda Afrika iyo Tunisia ku bilowday Afriqos ya la rajar ku bacd wal bileeriyaha dalalka hata waqooyiga Afrika lankaasoo marka Masar lagu reebay Liibiya iyo Tunisia naftee Jazair iyo Morocco yoo la kaweelay ku bacd magaaga wal bileeriyay qaaradda oo dhan la siiyay. Haddii ay tahay la raay qeybtii oo ramay la raay oo Liibiya gariiganka si jaray oo Afrikada cadaanka haddii ay tahay ama qeybtii oo natay Samraa la raa oo dhinaca bariga hajarta Al-Habasha oo Eritrea Ethiopia usun meel Eritrea usun labay iyo qeybtan kale Ethiopia aan labahay oo cadaan dadkeedu midow. Gariigii hore Afrika sideen qeybiya la raa Liibiya, Eritrea iyo Ethiopia la qeybi. Afrikada cad ma eray Liibiya weer waa Masar lagu bilowday ilaa Morocco. Bariga Afrika dhulka hata mathalan Eritrea ka fadhido, Suudaan ka fadhido, koonfurta Suudaanta bariya ka jeeda, Ethiopia walaha tunan kasaana ama Al-Habasha ilaa Soomaaliya iyo Djibouti dhulku Afrika Samraa iyo MB Afrikada Maaringa wali kale ku heri Ethiopia weer mana Afrikada ed midowga la ka jeeda waayo ma kaanad yani ilaa Tunisia magaaga yang lijeeda sheekada lijeeda yani Tunis magaaga ha ku bilowday un hataa haysan Afrika boqor oo natay dowladda Fiiniqiinta Carabta hayta kumid ah Eritrea magacaas lahaayeen leer wallahu alam taariikhyahanada warkaasi ha guuriyayaan. Muslimiinta futuuxaad iyo sii wadeen juzur kale fara badan oo badan baxr mutawasidka ka yaala muslimiinta qobsan oo kumid ah Qubrus bacdije Rhodes iyo Crete la shalay raw yala sheegay wallahu alam. Kubacda iyo Roomaanka arrintaasi aqbalo waayeen dagaal culus yaha qaadeen oo maraakiib fara badan iyo wadaan. Maraakiibta muslimiinta may ka guuleyseen in ku adkaadan dowladda Rom Byzantiya macrakata daatu suwaariya la rawaan may hogaami jiray may hogaamiyay waaliga Misr oo la rabo Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha. Saasoo kale may imdaadaad iyo dhabarka dambe ku fidhiyay in guulas koyton ansaab hay Muawiya ibn Abi Sufyaan oo hay waali Sham. Lamadaas oday fadlijo bacdallahi subxaanahu wa ta'ala bacda fadlillaahi subxaanahu wa ta'ala ka guuleysadeen in badaasi qiibo ka muhiimsan iyo xuraysadeen. Saasoo kale bilaadu Nuuba iyo muslimiinta meel ray guulo ku sheegan leere Suudaan tun hata raan waay.
Magaalaha hata Khurduum waagosha ka taala, hataba ka taala Dunqula leero iyo boqortooyadii Nubawiya caasimadii Hayti, muslimiinta xilligaasi dhulkaasi seedeen. Almuhim, meel Cuthmaan bin Cafaan may guuli ku sheenay dhinaca bariga fog, haddii ay tahay Khuraasaan iyo Faris, haddii ay tahay waqooyiga meel raay wadamada lankaas Qowqaaz oo ku mid ah dalalka Armenia, Azerbaijan, Georgia, meel raay Dagestan, Chechnya ilaa Fulji xuduudiye iyo seedeen. Haddii ay tahay meel raay dhinacan kale hangnagoy oo meel raay mis qaaradda Afrika lama jihi ku aadi la jihido may buu aha dhinacan waqooyiga Afrika waaye ama shamaal Afriqiya ama almaghrib alislaami wala ree yani ilaa Tunisia seeday la ree. Dhinaca bariga Afrika iyo tilaabahan qaaday ilaa Suudaan qobsaday la ree. Dhinaca badda ka tilaabo qaaday Mediterranean ka badan la ree iyo guluban ku sheenay la ree. Wa insha Allah tabaaraka wa tacaala nataa'ijkan oo natay futuuxaadka Cuthmaan bin Cafaan wali ku sheeni kowdha. Saasoo kale Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu ehelshii iyo natay meel raay awlaadis lama dheh iyo geeridii Cuthmaan bin Cafaan, geeridii dilkiishay, fitnadu iska dhimidii asbaabtay sheenti sididhe. Intaasi dhan may ku hadlo doona insha Allah tabaaraka taala muxaadaradan ha socota ilaa haddii suurta geliy. Eed iyo mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.